Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ay idiin soo agaasintay Sirta Media. Bal qiyaas adduunkan aynu ku noolnahay ee ay ka jiraan ku dhowaad 200 oo dal oo aqoonsi buuxa haysta, ma jiri karaa maamul muddo 33 sano ah dhisnaa, lahaa ciidan, lacag, calan iyo nidaam dowladeed, haddana weli albaabada caalamku ay ka xiran yihiin? Haa, waa Somaliland. Laakiin maanta, sheekadu intaas ka fog. Maanta ma ka hadlayno oo kaliya gooni isutaag ee waxaan dhex galaynaa wadiiqooyinka madow ee diblomaasiyadda, qolalka qarsoodiga ah ee Washington, iyo xiriirada cusub ee ka dhex dhashay Hargeysa, Tel Aviv, iyo Guriga Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Hargeysa ma waxay u gudubtay qorshe halis ah? Ma run baa in xiriirkii dhowaa ee ay la samaysatay Israa'iil uu ahaa furaha loogu talagalay in lagu furo albaabka ugu weyn caalamka, kaas oo ah aqoonsiga Maraykanka? Saacadaha soo socda waxaan daaha ka rogi doonaa magacyada ragga miiska hoostiisa ka shaqaynaya, malaayiinka doolar ee loo qoondeeyey ololahan, iyo sababta ay Somaliland hadda ugu dhiiratay inay saaxiib dhow ka dhigato raggii agaasimay guushii layaabka lahayd ee Donald Trump. Fariiso oo si qoto dheer u dhegayso, tani waa sheeko ka fog inta aad ku aragto cinwaanada wararka. Tani waa Sirta Media. Muddo dheer Somaliland waxay u muuqatay mid ku godoonsan Geeska Afrika, iyadoo dunidu ay u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Laakiin sannadkan 2026-ka, wax kasta waa ay isbeddeleen. Diiwaangelinta sharciga ah ee dadka u ololeeya danaha shisheeye ee dalka Maraykanka, ee loo yaqaano FARA, ayaa soo bandhigtay xog ka nixisay diblomaasiyiin badan. Somaliland waxay shaqaalaysiisay shirkad lagu magacaabo Nestpoint. Shirkaddan ma ahan mid caadi ah. Fadhigeedu waa magaalada Dallas ee gobolka Texas, waxayna si toos ah ugu xiran tahay xididada ugu waaweyn ee xisbiga Jamhuuriga. Heshiiskaas oo la saxiixay bishii Oktoobar ee sannadkii hore, ma ahan mid loogu talagalay oo kaliya in sawir qurxoon laga bixiyo Somaliland. Waa heshiis qeexaya hal yool, aqoonsi diblomaasiyadeed oo buuxa. Halkan ka eeg xisaabta. Somaliland waxay bishii bixinaysaa $7,500. Inkasta oo lacagtaas ay u muuqato mid yar marka loo eego miisaaniyadda ololayaasha caalamiga ah, haddana macnaha ka dambeeya ayaa ah kii ugu cuslaa. Shirkadda Nestpoint ma raadinayso lacag oo kaliya. Waxay raadinaysaa inay dhisato taariikh cusub oo ay kaga guulaysato Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, taas oo muddo dheer ku dheganayd siyaasadda hal Soomaaliya. Haddaba, waa ayo dadka ka dambeeya ololahan? Halkan waxaa ka soo dhex baxaya magac aad looga yaqaano Washington, waa Stuart Jolly. Isagu ma ahan nin ku cusub fagaaraha siyaasadda. Stuart Jolly wuxuu ahaa agaasimihii qorshaynta iyo ololaha doorashada ee Donald Trump sannadkii 2016-kii. Waa ninkii uu Trump masraxa uga yeeray, isagoo ku ammaanaya geesinimo iyo xeelad dheeri ah markii ay ku guulaysteen doorashadii horudhaca ahayd ee New Hampshire. Bal qiyaas Somaliland oo aan weli haysan aqoonsi caalami ah, waxay hadda u adeegsanaysaa ninkii dhisay maamulka ugu xooga badnaa caalamka ee Trump. Tani ma ahan wax iska dhacay. Waa qorshe laga soo fikiray. Waxaa garab taagan John Thomas, oo ah falanqeeye dhanka telefishinada ah oo saamayn weyn ku leh gudaha Maraykanka. Ujeedka Somaliland waa cad yahay: in laga gudbo diblomaasiyadda rasmiga ah ee fadhiidka ahayd, laguna dhex dhaco siyaasadda kulul ee Maraykanka, halkaas oo saaxiibtinimada iyo ololeynta ay wax kasta beddeli karaan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo xogtan ka duulaya, wuxuu aaminsan yahay in Nestpoint ay tahay lamaanaha ugu habboon. Maxay u tahay lamaanaha ugu habboon? Sababtoo ah waxay isku xirayaan laba shay oo muhiim ah: saamaynta siyaasadeed iyo maalgashiga dhaqaale. Si aynu u fahanno culayska ay leedahay tallaabadan, waa inaan dib u yara milicsanaa taariikhda. Sannadkii 1960-kii, Somaliland waxay ahayd dowlad madax bannaan muddo 5 casho ah, ka hor inta aysan ku biirin koonfurta Soomaaliya. Isbiirsigii labada dhinac ma noqon mid dhalay midho lagu wada farxo. Dagaallo sokeeye, burbur iyo dhiig badan kadib, Hargeysa waxay dib ugu dhawaaqday madax bannaanideeda bishii Maayo ee sannadkii 1991-dii. Tan iyo xilligaas, Somaliland waxay dhisaysay nidaam dimuqraadi ah. Laakiin aqoonsiga caalamiga ahi wuxuu u ahaa sida daruuro fog oo aan marnaba soo dhowaanayn. Midowga Afrika wuxuu yidhi xuduuddu waa lama taabtaan, halka Qaramada Midoobay ay ku adkaysatay in midnimada Soomaaliya ay tahay lama huraan. Laakiin dunidu hadda waxay u muuqataa mid u rogmatay bog cusub. Maanta ma joogno xilligii diblomaasiyadda caadiga ahayd. Maanta waxaan joognaa xilliga loolanka istiraatiijiyadeed. Geeska Afrika ma ahan oo kaliya dhul qalalan, waa marin biyoodka ugu muhiimsan caalamka, Badda Cas.
In badan oo idinka mid ah ayaa isweydiinaya, sidee bay Israa'iil sheekadan ku soo gashay? Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in Somaliland iyo Israa'iil ay yeesheen xiriiro hoose oo dhanka diblomaasiyadda ah. Israa'iil oo mar kasta raadinaysa saaxiibo ku yaala gobollada istiraatiijiga ah ee Islaamka iyo Afrika, waxay Somaliland u aragtaa fursad dahabi ah. Haddaba, halkan ka eeg sirtu meesha ay ku jirto. Maamulka Israa'iil wuxuu saamayn baaxad leh ku leeyahay Koongareeska Maraykanka. In Somaliland ay saaxiib ka dhigato Israa'iil waxay ka dhigan tahay in albaabka xisbiga Jamhuuriga iyo kan maamulka Washington uu si fudud ugu furmayo. Ma ahan wax lala yaabo in shirkadda Nestpoint ee xiriirka dhow la leh Trump ay hadda olole u bilowdo Somaliland. Waa silsilad isku xiran. Israa'iil, Somaliland iyo saaxiibada Trump dhammaantood waxay isugu imaanayaan hal dhibic oo ah in la beddelo khariidadda Geeska Afrika. Inkasta oo ololuhu yahay mid aad u kulul, haddana jidka aqoonsigu ma ahan mid fidsan. Waa jid ay dhooban yihiin dhagaxaan waaweyn. Bishii Juun ee sannadkii hore, waxaa aqalka hoose ee Maraykanka la geeyey hindise sharciyeed lagu aqoonsan lahaa Somaliland. Waxaa hormuud ka ahaa xubno saamayn leh oo uu ka mid yahay Senator Ted Cruz, oo ah nin aad u xooggan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Laakiin ilaa hadda, hindisahaas ma uusan dhaafin heerka guddiyada. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, oo loo yaqaano State Department, ayaa weli aaminsan in aqoonsiga Somaliland uu kicin karo mawjado kale oo gooni u goosad ah oo ka dhaca qaaradda Afrika. Waxay ka baqayaan in haddii Somaliland la aqoonsado, ay taasi dhiirigeliso kooxo kale oo ku sugan waddamada deriska ah, taas oo horseedi karta xasillooni darro baahsan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho ayaan fadhin. Waxay u arkaan tallaabo kasta oo Somaliland ay u qaaddo dhanka Washington inay tahay duulaan lagu qaaday madax bannaanida dalka. Loolanka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho wuxuu hadda u wareegay fagaarayaasha caalamiga ah. Maxay Somaliland haysataa oo ay dunidu ku xiisayn kartaa? Jawaabtu waa hal eray: Berbera. Dekedda Berbera ma ahan oo kaliya goob laga dhoofiyo xoolaha. Waa goob istiraatiiji ah oo ku taal marinka Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Maalgashiga weyn ee ay shirkadda DP World ku samaysay dekeddaas iyo xiisaha weyn ee ay Itoobiya u qabto inay hesho marin badeed ayaa Somaliland ka dhigay xarun ay quwadaha caalamku isha ku hayaan. Shirkadda Nestpoint, heshiiska ay la saxiixatay Somaliland waxaa qayb ka ah in ay suuq geyso maalgashiga. Taas macnaheedu waa inay Maraykanka u sheegaan, haddii aad nala shaqaysaan, waxaad helaysaan albaab cusub oo aad ka xukuntaan Badda Cas, intii aad koonfurta Soomaaliya ee dhibaatadu ka jirto ku dhibtoon lahaydeen. Tani waa luuqadda ay ganacsatada iyo siyaasiyiinta Maraykanku fahmaan. Ma ahan luuqad dareen ku dhisan, ee waa luuqad danteed. Si aad u fahanto sida ololeyn ama lobbying ay wax u beddeli karto, bal aynu dib u yara milicsanno taariikhdii Taiwan. Taiwan muddo dheer waxay ahayd dal aan aqoonsi buuxa ka haysan Qaramada Midoobay, kadib markii Shiinaha weyn uu qabsaday kursigoodii. Laakiin Taiwan waxay malaayiin doolar ku bixisay ololeyn ka dhex jirta Maraykanka. Waxay saaxiibo ka dhigteen siyaasiyiinta ugu tunka weyn Washington. Maanta, in kasta oo aysan si rasmi ah u ahayn dowlad la aqoonsan yahay, Maraykanku wuxuu u ilaaliyaa sidii dalkiisa oo kale, wuxuuna siiyaa hubka ugu casrisan. Somaliland ma waxay doonaysaa inay noqoto Taiwanta Afrika? Ma waxay aaminsan yihiin in Stuart Jolly iyo saaxiibadiisa Jamhuuriga ay u noqon karaan gaashaan ay kaga gudbaan godoominta caalamiga ah? Markaynu soo koobno, qorshaha cusub ee Somaliland ma ahan mid ciyaar ciyaar ah. Waa khamaar weyn oo lala galayo quwadaha adduunka. Shaqaalaysiinta Stuart Jolly iyo xiriirka Israa'iil waa laba tallaabo oo isku xiran oo loogu talagalay in lagu qasbo dowladda Maraykanka inay dib u eegto siyaasaddeeda ku aadan Geeska Afrika. Inkasta oo lacagta bishii la bixinayo ay tahay $7,500, haddana qiimaha siyaasadeed ee laga dhex raadinayo qolalka Washington waa mid balaayiin doolar u dhigma. Su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma ku guulaysan doontaa Somaliland inay hesho aqoonsiga ay muddada dheer sugaysay? Mise tani waxay noqon doontaa iskuday kale oo ku dhammaada fashil iyo khilaaf hor leh oo ka dhasha gobolka? Isbeddelka ka socda Washington, gaar ahaan haddii Donald Trump uu beddelo qorshihiisa Soomaaliya, wuxuu noqon karaa fursaddii ugu weynayd ee Somaliland ay hesho tan iyo sannadkii 1991-dii. Halkan waa Sirta Media, waxaanan sii wadayaa inaan idiin soo bandhigno xogaha qarsoon ee aan marnaba laga sheegin meel fagaare ah. Haddii aad tahay qof jecel inuu ogaado xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa siyaasadda dunida, ha moogaan barnaamijyadeena soo socda. Waa barnaamijkii uu idiin diyaariyey Sirta Media. Mahadsanidiin.